Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gebi ahaanba laga saaray xubinnimadii uu ka hayay xisbiga Kulmiye. Gebi ahaana laguma soo darin shirka golaha dhexe ama golaha dhexe ee cusub ee imika la ansixinayo, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore u sharaxnaa Saajin oo isna lagu soo bedelayo xubin kale oo aan ahayn beeshiisii Jibriil Yoonis. Dhanka kalena Maxamed Muuse Biixi oo ah wiilka uu dhalay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagoo arrin waanwaan iyo ergo ugu yimid hogaanka xisbiga. Inkastoo arrintaasi khilaaf ka dhashay, haddana wuxuu isku dayayaa Maxamed Muuse Biixi inuu arrintaasi ka odayeeyo sidii isugu keeni lahaa, arrintaasina loo baajin lahaa. Barnaamijkeenan ayaynu ku falanqayn doonaa gebi ahaanba wixii ka soo kordhay xisbiga Kulmiye, sixinta golaha dhexe ee cusub ee 28-ka bishan, haddii Rabbi awoodda lihi uu yidhaahdo, lagu ansixin doono Hotel Ambassador magaalada Hargeysa. Ka arkaseen warbaahinta ama ay shaaciyeen hogaanka xisbiga Kulmiye ee weliba gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale uu bartaa ka shaaciyey waxa dhacaya 28-ka bishan aynu ku jirno, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, ee Hotel Ambassador, shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Shirkaasi haddaba waxaa lagu kala hufi doonaa laguna kala haadin doonaa xubno cusub, iyadoo la keeni laga saari doono xubno hore, kuwii dhintay iyo kuwii xisbiga ka baxay iyo kuwo kaleetaba. Haddaba arrintan ayay maanta diiwaangelintu ka bilaabantay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye. Haddaba gebi ahaanba waxaa ka maqnaan doonaa golaha dhexe garabkii kale ee madaxweyne Muuse Biixi oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi oo khilaaf weyni soo kala dhex galay hogaanka xisbiga talada hayaa, gudoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin iyo ku-xigeenkiisa koowaad iyo xubnaha kale ee xisbiga, iyagoo garabkaasi ay ka mid ahaayeen murashax madaxweyne ku-xigeen Saajin iyo sida oo kale wasiir Booni iyo ninkii la odhan jiray Wedka oo isna xisbiga laga saaray oo ahaa guddoomiyihii golaha dhexe ee hore ee ahaa xisbiga mucaaridka ee Kulmiye. Haddaba maxaa dhacay maanta? Gebi ahaanba garabkaasi kama uusan soo qeybgelin ee waxaa isdiiwaan geliyey golihii dhexe intii ka joogtay hore iyo guddidii fulinta inta ka joogtay. Intii kale ee ka baxsanaydna waa lasoo buuxin doonaa. Su-aashu haddaba waxay tahay, yaa lagu bedeli doonaa Saajin? Waxa warku sheegayaan in lagu bedelayo laba nin mid ahaan. Midi waxa horta waxa la yidhi xisbigan maadaamuu beel ahaa, beesha Subeer Awal iyo beesha kale ee Habar Jeclo, beesha lalahayd dhinaca Gadabursi waxay ahayd beesha Maxamed Case. Marka waxaa la yidhi Maxamed Case ha lagu soo bedelo, khaasatan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laleeyahay waa lagu soo bedelaya. Okay, Saylici. Dhanka kalena xubno aada ugu dhowdhow golaha fulintu waxay sheegayaan inuu wada hadal xisbiga u socdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka walaalkii, maaha isaga, walaalkii waa nin odaya, waa nin ganacsada ah, waa nin siyaasadda iyo waxyaabahaasi aada ugu habboon, hanti fara badanna dalka geliyey, qurba jooga, yacni dad aaka awoodda badan leh kule marka la eego beesha Gadabursi dhexdeeda. Ninkaasaa laleeyahay isagana wuu qaban doonaa jagadaasi Saaji Sacad. Okay, haddaba arrinta aan doonayay inaan kaala hadlaa waxa weeye, maxaa dhacay markaa markii gebi ahaanba laga tuuray gruubkaasi uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi? Maxaa dhacay markaa? Sida aan warka ku helayno, weliba ilo xogogaalo aada u dhadhow aan ka helayno oo Dhigaal TV aada u hubisay, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo welibana ninka ay isku beesha yihiin Cabdicasiis Maxamed Samaale, isagoo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ayaa waxa beryahan jirtay qolo dhalinyaro ah oo beesha Subeer Awal lahayd oo u kala dab qaado, isku dayey in ay isku soo dhoweeyaan. Laakiinse laba arrimood ayaa la isku mari waa. Madaxweyne ku-xigeen, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yidhi anugu waxaan rabaa. Dhalinyaradu markaa waxay la kulantay marka hore Cabdicasiis Samaale. Cabdicasiis Samaale wuxuu yidhi anigu waxba ma diidani, Muuse waa madaxweynahaygii, walaalkay, waxba uma diidani, xisbigana dee waa odaygeygii, laakiinse isagaa khilaafka abuuray, raaligelinaha ka bixiyo, Xisbigana sidii odaynimaha u garab taaganaado, annagana hanoo daba fadhiisto, annaguna hawsheedii waanu qaadanana. Dhallinyaradii waxay u tagtay markaa, sidaan warka ku helayno, waa dhalinyaro Subeer Awala. Markaa waxay u tegeen ninkan la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya. Muuse Biixina wuxuu yidhi: "Anu waxaan doonayaa in xisbiga dhiso hoggaan cusub. Cabdicasiis ma diidani, waa walaalkay, wuu soo dhisay, waa kan, laakiin waxaan doonayaa inaan xisbiga dhiiga cusub ku shubno, inaan hoggaan cusub u samayno, inaan maaragtay beeshii Ciise Muusena la siiyo guddoomiyaha, murashaxana Gadabuursi la siiyo, aynu alliance kala helno." War noocaasa. Labadii war markaa dhallinyaradii adigu isku fahmi waayeen, wadahadalkiina inuu sii socdo iyo ilaa imika war kale kamaan helin, laakiin waxaa warkii ugu dambeysay iyagoo halkaa marinaya. Dhinaca kale haddaba, Maxamed Muuse Biixi oo ah wiilka uu dhalay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagu markaa u yimid maalin dhaweyto Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxa uu yidhi: "Iyo adigii odaygana idi heshiisiiyo, dee adeerkay baa tahay, aniguna nin dhalinyaro siyaasadda hadda raba inaan galo, booskii aabbahay inaan rabo, xisbigana tacab badan baa naga galay, madaxweyneaanu ku noqonay, dee inaanu ka maqnaana iminka sidaas ma fiicna, khilaafka Subeera lama fiicna, aniga igu dar golaha dhexe, aabbana waxaad ka dhigtaa waa Muuse Biixi Cabdiye xubin sharafeed lagu soo xasuumo shirka golaha dhexe." Cabdicasiis wuxuu ugu halceliyey: "Adeer, ma diidani, nin dhalinyaraa tahay, inankaygii baa tahay, waan doonaya inaad noqoto, laakiin aabbaha ayaa xisbiga kala jebiyey, isaga ayaa markaa halkaa kala geeyey. Marka koowaad waa inuu raaligelin arrinta ka bixiyo, waa in uu roolkiisii odaynimo qaato, arrintaasina waa in guddoomiyihii, ku-xigeenkii, xubnihii xisbigii khilaafkii oo abuurayna ka daayo, barnaamijkiisiina ka noqdo. Haddii aad adeero taa ka soo dhammayso, annagu diyaar baanu nahay." Wuu ku noqday. Keliyata waxa ay warbaahinta dhinacaas qoraysaa uun in ay wada hadleen, arrintaasina ay isla garteen. Laakiin waxaad moodaa in aanay arrintaasi 100% ama Muuse Biixi ma ku qancin doonaa, Maxamed Muuse Biixi ma ku qancin doonaa aabihii in uu raaligelintaa bixiyo, hawshaas sidaa u dhameeyo? Okay, haddaba haddii laga tago madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland isagoo haysta aqlabiyad fara badan, codbixiyaal fara badan ama taageero fara badan oo xisbiga ah, waxaad moodaa dhanka kale marka laga tagna taageeradii Muuse Biixi ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan beesha Subeer, ay wada wahayeen, in xubno kale, garab kale oo waxaa jira iyaguna ka baxay xisbigii. Garabka waxaa kamid ah maayirkii hore magaalada Gabiley, Maxamed Amiin, oo si toosa ugu biiray xisbiga Wadani. Faadumo Siciid baa kamid ah oo iyadna si toosa maanta ugu biirtay xisbigii Wadani. Waxaa kamid ah xubno kale oo waaweyn oo iyaguna Kaah tegey, uu ka mid yahay Cumar Sayid, wasiirkii hore ee hay-adda duulista. Waxaa kamida iyaguna xubno kale oo iyaguna ka dareeray. Marka taasoo kale laga tago, dhanka kale iyaguna waxaa jira xubno iminka laga hahayo inay Kaah ku biiraan oo uu ka mid yahay xooghayihii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mubaarak Taani, oo isaga laftiisu xisbiga Kaah ay wada hadal fiican u rabeen. Waata maanta keentay inuu Maxamuud Xaashi dhankiisa aad moodo inuu Muuse ammaan usoo jeedinayo, isagoo raba in ay yacni xabadda meel ka wada ridaan oo beesha Subeer Awalow gacanta kusoo dhigo, gaar ahaan weliba Sacad Muuse oo la raba inuu jeegaantii soo celiyo. Waa ajandaha ugu weyn ee Maxamuud Xaashi wado. Laakiin waxaad moodaa beesha Sacad Muuse inay weliya Subeer Awal oo dhani inay aad iyagu uga soo horjeedaan in Kaah la tago, oo labada ay leeyihiin war dhinaca labada wax noo dhaamaba Wadani. Dhankaa haddaba marka laga tago, garabkaasi ma lagu sii dari doonaaba iyaguna su-aala, laakiin garabka ilaa imika lama hubo 100% miyay ku biiri doonaan mise iyaguna saasay kaga bixi doonaan. Guud ahaan 28-ka bisha waxaa la ansixin doonaa golo dhexe oo dhammaystiran oo xisbiga Kulmiye uu yeelan doono, oo aad moodo weliba maamulka imika haya in ay arrintaasi ansixinteeda yeelan doonaan. Haddaba garabkii kale ma xaflad bay dhigan doonaan? Iyaguna maxay samayn doonaan haddii laga taga dhammaantood shirweyne la qabto? Shirkaa golaha dhexe iyo wixii kasoo baxa waxaa lagu soo xuli doonaa shirweynaha 2027-ka wufuudda imanaysa, oo iyaguna halkaasi dooran doona hogaanka cusub iyo gebi ahaanba in murashax madaxweyne cidda u noqon doonta, oo iyagana aan 100% hadda wax saadaal iyo adroosa mooyeene aan laga wadahayn sida ay u dhici doonto. Laakiin shirka golaha dhexe marka uu dhaco, waxaad moodaa in waxoogay lagu kala bixi doono, xisbiga muranka uu yaraan doono haddii golaha dhexe ay ansixiso guddida diiwaangelinta Ururada iyo axsaabta ee Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo xisbigii uu ku jiray maxkamad, maxkamadiina ay laashay, raacfaan la qaatay, howlahaas socdeen, laakiin haddana waxaa sii kala saari doonaa arrintan shirweynaha. Dhanka kale waxaad moodaa in xisbiga dhexdiisii lasii falataysanayo, axsaabtii weerar isku hayso, inuu ma aragtay howla ay sidaa u socdaan. Wixii ka soo kordha barteennan baan kuugu soo gudbin doonaa Dhigaal TV. Share gare barnaamijka, lana wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.